MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Khilaafka u dhexeeya boqortooyada dowladda Sacuudiga ee uu hogaamiyo wiilka dhaxaltooyada iskale Maxamed bin Salmaan iyo Donald Trump ayaa cirka isku shareertay. Waxaana haatan lagu soo warramayaa in uu King Faysal, Allah u raxmade, uu dhabihiisii qaaday Maxamed bin Salmaan, sababna ay u yihiin Netanyahu iyo weliba Trump oo isbiirsaday. Waa qodob xiise gaara iyo sheeko weyn wata, siyaasad fac weyna gunta ku haya. Xubinta ugu dambaysa ayaanu kusoo qaadan doonaa hadalkii xalayto gelinkii dambe ururka Xamaas ka soo yeeray ee ahaa in ay markaa hakan gebi ahaanba geliyeen maxaabiis isweydaarsigii ayaanu dul istaagi doonaa, iyo weliba xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Basim Naciim oo u qabtay Israa'iil 5 maalmood oo keliya. 5 maalmood ayaa loo qabtay. Israa'iil ayaa gebi ahaanba dhanka kale ka soo horjeesatay, iyadu inay xabad joojinta in iyadu ay wiiqday amase ay boqorogoysay aan iraade heshiiskii xabad joojinta. Warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iiliinta Benjamin Netanyahu ayaa ay ku sheegeen inay u hoggaansan yihiin shuruudihii. Haddana waxaynu xasuusanaa inay Xisbullah oo ay la heshiiyeen xabad joojin, ay iyagoo xabad joojintii ay socoto haddana Israa'iiliintu weerarro ay geysanayeen, Gazana weerarro ay ka geysteen. Arrimahaas ayaanu dhex jibaaxi doonaa. Waa 11-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Subax wanaagsan Soomaali Maxamed ee Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa qodobadan si wacan oola socda barnaamijka martiga. Ustaad, soo dhowow.
Cabdi Xafid, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee barnaamijkani ku taxan.
Waayahay ustaad, waxayna codka kor iigu qaada adigoo mahadsan. Marka hore, maxaa kaaga baxay war saxaafadeedkii ururka Xamaas ka soo baxay intaanan u gudagelinin 5 cisho in loo qabtay?
Cabdi Xafid, Xamaas waxay sheegtay in aynan runtii ku qanacsaneyn qaabka ay Israel macnaha oola tacaamulayso marka la eego shuruudihii lagu heshiiyey ee xabad joojintani runtii ay ku hirgeshay. Waxay sheegeen in ay gebi ahaanba ka baxday shuruudihii xabad joojinta u ahaa asalka, in ay mataqaanaa ay burisay bay ku eedeynayaan. Waxayna sheegeen in ay joojiyeen, hakiyeenna in mataqaanaa maxaabiistii ay soo sii dayn lahaayeen qorshaysneed inay soo sii daayaan Sabtida soo socoto oo taariikhda ay tahay 15-ka bishan, in ay dib u dhigeen, iyaga oo yani sheegay in ay culays ku saarayaan maxay ahaday dhexdhexaadiyaashii arrinkan ka soo shaqeeyey, sheegayna inay u qabteen 5 maalmood in mataqaanaa lasii ogeysiiyo in haddii ay ku soo noqon waayaan si dhammaystiran shuruudaha xabad joojinta in ay la soo sii dayn doonin dadkii loo ballansanaa in lasoo sii daayo. Marka waxay ku eedeeyeen in ay jebiyeen macnaha heshiisyadii la gaaro, qodobadii la gaaro, oo ay ka mid yihiin in dadka waqooyiga Gaza ku noqon lahaa ay runtii dib u dhac ku samaynayaan, in ay weerar ku hayaan meelo Gaza ka mid ah oo dad shaaba ay macnaha bartilmaameedsadeen, in mataqaanaay kaabayaasha xagga caafimaadka sida dhakhaatiirtoo kale iyo maxay ahaday isbitaaladoo kale oo ahayd in dib loo habeeyo, dibna loo furo, ay ku xayiraad kusoo rogeen, in mataqaanaay ay gebi ahaanba gaargaarkii ama gurmadkii bini aadanima ay macnaha sidii la rabay aynan u fasixin oo ay aad u gaabinayan. Arrimahaas oo dhan bay waxay ku tilmaameen in ay ka baxeen maxay ahaday runtii. Sidaa daraaddeed waxay shaaciyeen in ay 5 casho u qabteen, dhexdhexaadiyaashana ay wargeliyeen, iyagoo oo runtii tusaya haddii intaa horteed ay si buuxdo Israa'iil ugu soo noqon weyso arrimaha uga maxay ahaday laaban weyso, aynan heli doonin inay mataqaanaa sii daayaan maxaabiistii. Dabcan halkaa waxaa ka cad haddii intaa Israa'iil wax iska bedeli waayo in xabad joojintii meesha iyagana ka baxayaan.
Waayahay, haddii Israa'iil 5ta maalmoodoo loo qabtay oo Sabtida ku beegan eedeynta Xamaas ay soo jeedsheen hadda aad taxday qodobadaas ay wax ka qaban waayaan, macnaheedu dagaalkii ayaa dib u bilaabanaya miyay ka dhiganta?
Dabcan Cabdixaafid, dagaalkii ayaa dib u bilaabanaya bay ka dhigan tahay. Macnaha Israa'iilna waxay leedahay, waxay ku eedaynaysaa inay Xamaas ka baxday, Xamaasna hadda waxay ku eedaynaysaa inay Israa'iil ka baxday. Marka sideedaba waxaa muuqatay macnaha xabad joojintantani inaynan ahaanaynin mid waarta sideedaba. Tuhunkaa wuu jiray mar walbana. Markaad fiiriso dhanka Israa'iiliyiinta, hadday noqoto tii Lubnaan iyo hadday noqoto tan hadda Xamaas ee Gaza, waxay aadda inta badan ku socotaa macnaha runtii gaabinayso, macnaha oo macnaha aanan si buuxdo u fulinaynin qodobadii heshiiska.
Waayahay, haddii haddaba aynu eegno dhinaca kale, Xamaas haatan haddii ay yidhaahdeen xabad joojintii maxaabiis isweydaarsigii xaki baanu gelinaynaa, waxaynu ognahay culays fara badan iyo cadaadis inuu soo food saarayo gudaha iyo dabaddaba, ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu kasoo food saarayo. Maxay arrintaanu sababi kartaabaa isleedahay culayska intaa la eg? Donald Trump nabad baan rabaa waatuu lahaa xilligii la dhaarinayo lagu caana shubayey. Nabadaasu haatan ma muuqataa laleeyahay, isaga ayaaba hormuud ka ah dhibaatada oo doonaya dad dhulkooda inuu boob ku qaatay iyo dhac. Netanyahuna marka dhinac laga eego waxay u tahay ayaa leeyahay siduu rabo meel roob ugu da'ay. Dhinaca kalena qoysaskii eeladooda la haystay ayaa cadaadis wada iyo kuwii lasoo daayayba. Soo dhowow.
Cabdixafid, dabcan maxay ahaday, Netanyahu culays wuu fuulayaa oo marka la eego dadka dadkooda la haystay runtii arrinkaasi kuma farxi doonaan, gudahana cadaadin bay ka saari doonaan, caalamka naftiisu cadaadin fara badan bay saari doonaan iyo cambaarayn aad iyo aad u fara badan. Hase yeeshee sida hadda uu hadlayo wuxuu ka dhigayaa nin macnaha ku guulaystay dagaalkii oo mataqaanaayay tijaabana inay tahay waa suuragal oo la yool baarayo Xamaas ilaa iyo inta ay macnaha qodan tahay inay yani jilicday oo macnaha ay isdhiibayso oo wax alaalihi wixii macnaha lagu sameeyaba ay aqbalayso iyo in kale. Marka in la sahansanayo Xamaas ayay u eg tahay. Waxay u dan leeyihiin inay cadaadin ku saaraan qolyihii dhexdhexaadiyaasha ahaa iyo in Israa'iil cadaadin la saaro. Marka dhanka kalena waxay fiirinaysaa inta ay Xamaas runtii ay macnaha arrinkan kululeyn karto. Marka haddii ay Xamaas mawqifkeedaasi kaga dhabayso, waxaa suuragala markaa in Israa'iil iyadana mataqaanaay gadaal u yar noqoto oo ay dadkii lasoo sii daani lahaa ay macnaha ogolaato in lasoo sii daayo oy ka noqoto duqeynta iyo maxay ahaday arrimahan kale ee bini aadanimada ay hor istaagtay iyo dhanka caafimaadka oy mataqaanaa is hor istaagtay iyo maxay ahaday dadka ay hakinayso in ay kusoo laabtaan waqooyiga Gaza. Arrimahaas ay eedeymaha ay soo jeedisay Xamaas waa suuragal markaa in ay wax ka tanaasusho, waa suuragal.
Waayahay, daawadayaasha sharafta iyo karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, Brit Somali TV 600,000 oo qof oo Soomaalida dunida daafaheeda joogta ayay kor u dhaaftay. Ilaahay ka sokow idinka ayaa sabab u ah. Iminka waxaanu dhabbihii 700,000 ayaanu cagta saarnay. Hadda waa in la cayriyaa insha Allahu tacala, halkaas la gaarsiiya iyo meel ka fogba. Waayahay ustaad, haddaan intaa kasoo tagno 600,000 oo qof aad arkaysa, qayb weyn baad ka tahay adiga laftigaagu barnaamijyo taya leh bulshada Soomaaliyeed saacaddii mar kastaba ayna weydiiyaan oo yidhahdaan aawo Ustaad Maxamed, marka lagu weydiiyo ayaad halkan kasoo daysaa falanqayntaada. Aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo khiyaarta kaleba. Ustaad, haddaan intaas ogaga baxno qodobkaas Xamaas ay 5ta maalmood u qabteen Israa'iil inay si deg dega wax uga bedesho, Maxamed bin Salmaan iyo ninka la yidhaahdo Donald Trump khilaafkoodu meeshii ugu sarreeyey ayuu haatan maraya ayaa la leeyahay. Maxamed bin Salmaanna sidii laga rabay in wax loo yeeriyo Dhaba ka duwan ayuu qaatay. Netanyahu iyo Trump arrintu inay ku foorarto ayaa muuqata. Sacuudiga haddii la legdi waayo dhabahan uu ku adkaysto Maxamed bin Salmaan, arrintu waa fashiluu baa leeyahay. Soo dhowow.
Cabdixafid, waa sax, laakiin waxaa jirtaa arrimaha ku kalifay Xamaas in ay qaato dagaalkii 7dii Oktoobar ee sanadkii labada kun iyo maxay ahayd 2023kii, aan filaya inay ahayd. Arrinka ku kalifay waxay dowladaha Carbeed, khaasatan Sacuudiga oo weligii shardi ka dhigi jiray in maxay ahaday nabadda ay ku bedelato Xamaas iyo Falastiiniintaba ay nabad ku bedeshaan dhulka. Oo arrintan waxay soo bilaabatay xilligii Clinton, sidaan la socono, 1993dii, Carab in ay ku bedelato guud ahaan nabad, inay ku bedelato dhulka Falastiiniyiinta in mataqaanaa ay xornimadooda helaan. Arrinkaa wuu soo jiitamay. Marka hore waxaa laga hadli jiray laba dowladood oo isbarbar yaallo oo maxay ahayd Israa'iil iyo Falastiin ah in la gaaro. Arrimahaas oo dhan runtii way fashilmeen, wayna socon waayeen. Waxaa dhacday marka in ay xoog isticmaalaan Israa'iiliyiinta, dhulkana ay mataqaanaa ay ka sifeeyaan Falastiiniyiinta. Arrinka isaga ahaana waa kii dhalay dagaal. Marka Xamaas siday sheegatay, waxay maadaama Carab ay dooratay in ay xiriirka caadi kala yeelato Israel, qadiyadna in halkaa lagu aasay, si ay qadiyadooda miiska ugu soo celiyaan bay u qaadeen weerarkii 7dii bishii Oktoobar. Sidaasi ayuu dagaalkan ku bilowday. Haddaba tan iyo 2017kii ilaa iyo imika waxaa laleeyahay Bin Salmaan wuxuu si toos ah ula shaqaynayey Maraykanka iyo Israel sidii mataqaanaay ay qorshahooda ugu hergeli lahayn. 15kii bilood ee weerarka ba'an Gaza uu ku socdayna waxaa caddaatay, maaha Sacuudiya oo keliya, dowladaha Khaliijka dhammaantoodaba in ay aamuseen. Wax weyn oo mataqaanaa yacni wax ku ool ah oo ka hortegid ah ama ay Maraykanka ku cadaadiyaan iyo Israel in mataqaanaa dagaalka uu joogsado inayna jirin, in la diiday xataa shucuubta in ay bannaan baxaan, xataa in la diiday xaramka in looga duceeyo oo dadka xujayda iyo dadka cumrada u imaanaya ee masaajidkii barakaysnaa ee xaramka, labada xaram, in dowladda Sacuudiga ay diiday in mataqaanaa xataa la duceeyo oo meeshii ugu liidatay. Arrimahaasoo dhan ayagoo jiray baa waxaa dhacday marka hadda in runtii Maraykanka qorshaha uu qaatay iyo Israel qorshaha ay qaadatay inay tahay si xoog ah oo qasab ah intii soo hadhay ee Falastiiniyiinta ahayd in laga musaafiriyo dalkii maxay ahaday Gaza iyo daanta galbeedba in laga musaafiriyo oo nin dib dambe usoo noqonin. Qorshaha ay wadeen kaasuu ahaa. Hadallada ka soo yeeray Netanyahu ee uu leeyahay Sacuudiga dhul wuu leeyahay, dhul Falastiin la yidhahdo halkaa ha ka siiyo, iyo arrimaha ka soo yeerayo maxay ahaday.
Arrintaas Sacuudigu si xun buu uga carooday dabcan in la yidhaahdo haddaad Falastiiniyiinta
Isaga iyo boqorka Urdun labadoodaba waxay ku tahay darbaaxay ku tahay, waxaana ka dhalan karaa kacdoon lagaga hor imaan karo. Dadka hadday kacana runtii waa halis mataqaanaa in ay ooda jabsadaan. Arrimaha ayagoo la xasilinayo, Bin Salmaan wuxuu yidhahdaa anigu waxba igama gelin arrinta Falastiin, laakiin 70% dadkayga ayaa ku baraarugay arrinta Falastiin oo dagaalkan uu kiciyey, sidaa daraaddeed waa inaan dhegaystaa buu yidhi dadkayga. Marka arrinkan cadaadin fara badan baa ku iman doona Maraykan iyo Israel. Carabtuna hadday yani xoogaa iska doonto, waa suuragal in mataqaanaa ay arrinkan ay dib u hakiyaan iyo dhiirashada Israel inay gadaal u celiyaan, waa haddii de ay mataqaanaa go'aan adag ay qaataan.
Waayahay, waxaan la soconnaa khilaafkanu inuu salka ku hayo hadalka Netanyahu waraysiga uu siiyey Channel 12 oo dhinaca bidix midigta ee fog dhinaca Israa'iil xukuumaddeeda u janjeera, mararka qaarkoodna laguba eedeeyo inuu yahay channelka Netanyahu markaa afkiisa ku hadla. Waraysiguu siiyey wuxuu yidhi haddii Sacuudigu uu doonayo inuusan ka tanaasulinin qadiyadda shacabka reer Falastiin ee faca weyn, waa in markaas Sacuudiga meel laga siiyaa. Arrintaasu Sacuudigu xiniye iska taabasho ayay u arkayeen.
Waxaynu la socnaa dhinaca kale 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka Sacuudigu inuu Maraykanka ku maalgashanayo, arrintaas oo Donald Trump uu haqaltaagayo, iyo weliba Nobel Peace Prize isagoo raadinaya. Arrimahaasu, xisaabtaasu, labadaa nin waa Donald Trump iyo Netanyahu, iskuma fadhida markaad fiirisid waxyaalaha ay samaynayaan ayaa laleeyahay. Aragtidaadu waa maxay?
Cabdixaafid, qorshaha Donald Trump iyo Netanyahu ay wataan waxaa weeye in ay dagaalka sii wadaan. Siduu Netanyahu sheegayba, wuxuu yidhaahday markaynu dhulalkooda qabsano, dhulalkooda aan qabsanno, ayay mataqaanaay tanaasuli doonaan buu yidhi Carabta. Marka wuxuuba iska dhigaya hadda isaga nin guulaystay oo mataqaanaay wuxuu rabay helay oo mataqaanaay libintii buu xajin kari layahay, sida asaga hadda ka muuqato.
Laakiin ustaad raalli waan kaa dhex galo, ustaad, aan kaa dhex galo. See loo oranayaa nin libin wata ayuu iska dhigayaa ama u muuqaal eg yahay, u hadal eg yahay, annagoo oo yoolashii u deganaa ee dagaalka oo dhan inuusan midnaba ku guulaysanin?
Dabcan waa sidoo asaga iska dhigaya, laakiin sidaa uma muuqato, sababtoo ah maxay ahaday, waxaanu tirtirayaa Xamaas bay ahayd ujeeddadu marka hore. Xamaasna wataa ilaa ay hadda ku jirta. Muxuu ahaay, si kastoo dhulka loo burburiyey, dadkii weli way nool yihiin, wayna jiraan shacab ahaan iyo maxay ahaday muqaawamo ahaanba way jiraan oo Tirtirin.
iska caabinta.
Marka macnaha iska caabin ahaanba way u jiraan oo mataqaanaay lama tirtirin, laakiin isagu wuxuu ka dhigayaa in uu macnaha guulaystay oo uu libin gaaray. Teeda kale, ma muuqato arrin hadda mataqaanaay nabad ballaaran lagu gaari karo. Runtii calaaqaadyadii laga shaqaynayay ee xataa Imaaraadka iyo dowladihii hore oo la galay Abraham Accord xilligii hore ee Trump ay waxaa suuragal ah inay aad uga joogsadaan, maadaama shucuubtooda ay runtii ku kici karaan. Marka arrimahan qaska ah ee hadda ay labada maxay ahaday mas'uul, midna Maraykanka hogaaminayo, midna Israel hogaaminayo, ay ku dhaqaaqeen waa arrimo qariska tuura, waa arrimo keeni karo in nimanka Carbeed iyagoo hoosta wax kala waday inay hadda u cuntami weyso oo ay ka biyo diidaan.
Waayahay, gabagabadii iyo gunaanadkii, maanta oo Talaada ah boqorka Jordan ayaa ku wajahan sida ballanka uu yahay Aqalka Cad ee Maraykanka, halkaasoo casuumaad uu ka helay Donald Trump. Cadaadis fara badan in la saari doono ayaanan shaki ku jirin sida la sheegayo. Dhaqaalo fara badan ayuu Maraykanku ku kabaa Jordan. Maxay kula tahay inuu kala kulmi doono? Ma dhaqaaluhu ka dooran doonaa shacabka reer Falastiin iyo qadiyadooda, mise dhaqaaluhu gaashaanka u dari karaa, u dari doonaa, mise dariiq saddexaad baa jira?
Cabdixaafid, horta waxyaabaha inta badan Donald Trump laga filayo intooda badan waxaa weeye waa waxa ay dadka dhahaan muxuu ahaaye waa booto. Marka hore booto yani sidii horeyba aan barnaamijkii ka horreeyey oogu sheegnay, waa nin gorgortamayo, wuxuuna ku gorgortamaya meesha ugu fog buu qabsanayaa, xaalad abuur buu samaynayaa. Arrimahan oo dhan wuxuu uga dan leeyahay isagoo aan dhib badan gelinba in qolyahan kale ay tanaasulaan oo wuxuu rababa uu helo. Waa kan Panama sidaa aragtay ugu hanjabayo, waa kan Canada sidaa aragtay ugu hanjabayo, waa kan maxay ahayd Yurub sidaa aragtay ugu hanjabayo, Chinaha ugu hanjabayo, Afrikaanka mataqaanaa.
Ustaad, ii dulqaado, aan kaa dhex gala halkaan kugu joojiyo. Maadaama aan leedahay wuu gorgortamayaa oo wax intaan ka weyn buu ku gorgortamayaa, ma laga yaabaa inuu qasaha laga barakiciyo dadka uu leeyahay, laakiin ujeeddadiisu ay tahay Daanta Galbeed in la goosto?
Waa suuragal oo macnaha Daanta Galbeed laga sifay wuba yiri afkiisu ka yidhahda waa in la nadiifiyaa buu Israel waa inay nadiifisaa. Marka macnaha qadiyadda ah, ujeeddada ah in Falastiiniyiinta dhulkaa la dhaafiyo wuu riixayaa marka hore. Haddii ay u suurtageli karto oo Carabna ay u dabacda arrinkaa, dee waa ku day weye. Laakiin wuxuu ku darayaa oo kale maxay ahaday hanjabaada ah in mataqaanaa maxay ahaday macnaha wixii la kala goosanaya ama Iiraan oo kale. Hadda waad aragtaa Sacuudiga in Iiraan soo dhaweysanayo runtii, isagoo oo arkayo in maxay ahaday xaalad kale la abuuri karo. Marka arrimahan oo dhan waa arrimo ka jiro dunida oo dhan bayna arrinkan haysataa, ma aha tan Bariga Dhexe oo keliya maaha.
Waayahay, garanay Iiraan inay soo dhaweysanayaan, Turkigu may?
Turkiga qudhiisu way isku khasbanaan doonaan in ay ayaga oo ka duulay maxay ahaday dowladaha ku midoobay Ururka Islaamka in ay mataqaanaa qadiyadda Falastiin halka ay ka difaacaan, region ahaan ama mandiqa ahaanna ay mataqaanaa dowladaha Carbeed Khaliijka dhacay laga yaabo Turkiga inuu garab ku siiyo iska caabinta ama ujawaabidda ama handadaada ka imaanayso Donald Trump.
Hagaag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV.